Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay maanta markii labaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaam oo raacfaan ka soo qaatay xukunka hore ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Liibaan Cali Yarow, ayaa kadib dhagaysigii labaad waxa uu ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafacaanka Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaam, 28 jir ah, ina Maryam Saalim Cumar, ku dhashay Xamar, markay aragtay aayadda 178aad Suurat Albaqara iyo aayadaha kale ah 33aad, 45aad Suurat Almaa'ida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida 3dii bishii saddexaad 2016, kuna xukuntay Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaam dil toogasho ah. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay qiraalka eedaysanuhu ka horbixiyey garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ahaa in uu ururka Al-Shabaab ka mid yahay una qaabilsanaa dilalka qorshaysan ee wariyaasha, islamarkaana isaga iyo laba nin oo kale ay dileen akis wariye marxuum Sheekh Nuur Maxamed Abkey. Markay aragtay markhaatiyaasha la horkeenay maxkamadda marag furkii ay bixiyeen, sidaas darteeda maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaam uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna xukunka ku raacday xukunkii maxkamad darajada koowaad ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay dembiile gacanku dhiigle Shabaab Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaam dil toogasho ah, ahna qisaastii akis marxuum wariye Sheekh Nuur Maxamed Abkey. Wabilaahi towfiiq.
Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaam ayaa 3dii bishii saddexaad 2016-ka waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sidan oo kale ugu xukuntay dil toogasho ah. Hase yeeshee Xasan oo aan ku qancin go'aankii maxkamadda darajada koowaad waxa uu racfaan ka qaatay go'aankaasi. Kadibna waxay Khamiistiina dhaaftay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya u fariisatay dhagaysiga koowaad ee dacwad ciqaabeedkii loo haystay Xasan Xanafi. Ugu dambayntiina maanta ayay go'aan ka gaartay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo ku raacday go'aankii maxkamadda darajada koowaad.